Daawaday muuqaal islamarkaana aada iga yaabiyey. Muuqaalkaasaa rabaa inaan isla daawano wiilkan xogta islamarkaana oo ka sheekeynayo iyo waxa islamarkaan la wadaagayo.
Garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac, ayaa gebi ahaanba isagana waxa uu noqday mid caddeeya mowqifkiisa ku aadan Fahiimo Quunje in ay kasoo degto magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in Fahiima ay xaq u leedahay in ay tagto magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu ku tilmaamay dad ehel ah oo markaasi ay wada dhasheen, waxaana uu markaasi tilmaamay in isagana uu yahay mid markaasi u socda dhankaas iyo Somaliland, taas oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muuqaal laga soo duubay uu ku baahiyay baraha bulshada, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa garaadka.
Anigu waxba igama gelin, berri buu ogaanayaa inaan tol meesha u joogin, dowladale u joogin. Dowladda iyo xigtada halkaa nooga dhow waxaan leenahay gacan bir ha lagu qabto arrintaas, iyayn soo noqon. Xeer adag ha laga qoro, xoologoyn adag ha laga qoro, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabsi adag ha laga qoro.
Wax walba waxaa nagaga daran ceebta, sumcad xumada indhaha islaamka Ilaahay ee maqli.
Okay, wiilkan wuxuu yidhi garaadka guud ee Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa Somaliland kusoo biiray oo Somaliland isku dhiibay sidii Fahiimo oo kaleeto leh. Maalmahan xogo noocaas ah ayaa aada loo wareejinayaa. Warbaahinada qaar ka mid waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad guud ee beesha Dhulbahante, arrintan taagan kama hadlo, siyaasadda kama hadlo, lama arko, waa uu aamusan yahay. Maxaa iska beddelay? Horta tagitaanka qof kastii garashadii, laakiin ummadda Soomaaliyeed hal waa inay ogaadaan: shalay toole garaadkii markuu makarafoonka haystay uu qeelinayay, uu ku hayay gala dagaalka, amarka uu bixinayay, isagu mas-uuliyad baa saarneed oo wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo ummad soo doorteen, ummad dhan mas-uulka ah, nin isim ayuu ahaa. Madax ay isaga ku ahayn waqtigaa ma jirin. Laakiin dagaalkii markuu dhacay, la kala baxay, la kala calaf qaaday, nabad la helay, waxaa dhacday doorasho. Reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari waxay doorteen madaxweyne iyagu u gaar u ah. Waxyaalahan siyaasadda ku saabsan madaxweyne loo daba fadhiisto ayay doorteen. Garaadku waqtigiisii waa uu soo qaatay. Garaadku waa nin isim ah, ixtiraam buu mudan yahay, qadarin buu mudan yahay, in runtii loo mahad celiya ayuu mudan yahay. Ee maanta Waqooyi Bari waxa ka jiro isaga waxba kama gelin. Fahiime haddii ay baxdo iyo haddii maanta ciidanka SSC qaar ka mid ah ee maanta furmaha joogaan ee baxaan oo Somaliya isku dhiibaan, wax isagu ka galay ma jirto. Isaga waa isim, isagu waa garaad, waa oday Soomaaliyeed. Shalayna in micnaha ereygaasi uu kusoo caanbaxay ee gala dagaalka inuu dhahane dantaa ku khasabtay oo gabdhihiisi baa la kufsanayay, xadgudub baa lagu sameynayay, markhaati baa ka aheedeen. Laakiin waxaa leeyahay garaadku ma hadlo, oo garaadku ma waxaa rabteen wax kastoo yaroo dhaco daciifa inuu ka hadlo? Fiimaa baxday, fiime hadduu garaadki maxaa fiime garaad isku keeniyo? Isimkeedu ahaa, garaadkeedu ahaa. Waxa waaye maanta meeqaamka iyo maanta SSC maanta waxa ka jiro, dowladnimada ka jirtay, nidaamka sababteeda iska lahaa, way garan waaysa waxaas oo dhan. Soo marka muhadlo in af gacanta lasa geliya waxaas waa qalad, waana wax runtii been abuur ah oo ismarkaana aan jirin. Taa horta Soomaaliya horta aan isla fahano. Garaadkan aaladiin muhadlo, garaadkan meeshuu ka hadlaa ma joogo. Waxa dantiis maaha siyaasaddu, sida dantiis ma ahan. Waa oday Soomaaliyeed, waa nin isim ah, wuxuu ka shaqeynaya islaax beenaas. Intaa markii laga soo gudbo, hal arrin baa jirta. Codka hadda wiilka uu soo qaatay, Codka hadda wiilka uu soo qaato waxa waaye cod hadda ka hor garaadka laga duubay oo uu leeyahay dadku waa ehel, dadku waa wax wanaag ah, cid cid ku xadgudubtaa sharciga ha la marsiiyo. Reerka Dhulbahanti la yidhaahdo iyo Isaaqo waa laba reerood oo aan la dhex geli karin. Dadka iyagaa isku xigaa, dadku iyagaa isku xigaa. Hadda waxaa jira og ciidamo Somaliland ay leeyihiin, ciidamo Waqooyi Bari ay leeyihiin baa ishor fadhiyo oo dhufaysi iskugu jiro. Haddaan ku dhaha ma aamini, ciidamadaas kuwa kamid haddii ay sahayda ka dhammaato kuwan bay usoo raadsanayaan. Ciidanka Somaliland haddii ay sahayda ka dhammaatay oog joogo, inay gaari soo qaataan oo micnaha ciidanka ay sii umaadaan oo wax ka qaataan bay laabanayaan. Imagine dadka horta anaga ku dhex jirno ee innaga horta aan ka hadlno dad noocaas oo kaleetoola ah. Dagaalka goormuu ahaa? Dhowr sano ka hor buu ahaa dagaalku. Dagaalku wax dhammaanayo. Soo marka waxa baraha bulshada aad ku arkaysaan iyo xumaantan iyo waxyaalahan jiro horta ma jirto. Dadkaas waa dad walaalo ah, wiil abti wey, wiili abtigii baa isdagaalay shalay, wayna heshiiyeen. The only thing laisku fahmi lahaa waxa waaye waa siyaasaddu. Shacabku marka siyaasadda inay ku milmaan dhibaatada ay leedahay waa tan oo kaleeto le. Mana qurux badno qof shacab ah inuu siyaasadda ku milmo, ma qurux badna. Faa'iidada micnaha adigu ninka siyaasiga interestiisu ka fiirsanaya. Shalay Somaliland Muusa joogay, dantiisuu fiirsanayay. Maanta Cabdiraxmaan Cirraa joogo, dantiisuu fiirsanaya. Waa ka maanta Fahimo Quuje oo waxa arsaminaysa wuxuu dhahay gudaha soo gal. Intii lacag loo diray oo la dhahay ku boqriyo, waxaa waaye magac bis soo jiido Fiimaas waxaa la dhaho, lacag la siiyey baa la keenay. Markaasaa xabsi guri laga dhigay. Olajeedadiis maxaa waaye? Wax siyaasad ku saabsan weeye. Soo marka yaa siyaasadda lagu milmin, dagaalku idima wanaagsana. Wiili abti inay isdagaalaan wax runtii qurux badan ma ahan. Wallahi na bi idiin sheegin. Hadda Fahimo Quuje waxa aragto dulmi way sameynaysay, dhibaatada aragtay sameynaysay, xadgudubka aragtay bay sameynaysay, meyd bay muuqaal kasoo duubaysay. Ilmaha iyadu ay dhashay Isaaq bay ahaayeen. Haye, ma jirin mar uu xiriirka iyada iyo reerka ka dhexeeya uu dhammaanayo, ma jirto. Soo marka Dhulbaante iyo Isaaq xiriir ka dhexeeyo ma ahan mid dhammaanaya, ma ahan. Haddii si kas wax u dhacaan wax dhammaanaya ma aha. Haddaa aragto saddex qof sa socoto, midna Dhulbahantiya, midna Isaaq yahay, waa isleen, hooyooyinkooda isleen, ama abti waa loo yahay ama micnaha meel micnaha wax unba un iska dhexgala un. Soo marka nabadda ha la qaato, nin kasta deegaankiisa iyo maamulka u haysto ha ku intifaaco. Intaasaan idin kusoo gabaynaya saaxiiban, intaas tala ahaan idin siinaya. Intaan muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamida kusoo lama kulmayna saaxiib, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.